Cajaa'ibta istikfaartu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Fahamkan aan ka haysto istikfaarta haddaad fahamtid oo aadna aad garatood ka qaadatid, cajaa'ib iyo layaabyo ayaad arkaysaa noloshaada ka iftiimaya biidni illaah. Wallaahi haddaad sida tan istikfaarta u fahantid oo u hirgelisid, wax walbo aad isleedahay xataa kaba lagu bixi karto oo dhibaato ah, isla markii adoo ka xubsiita aad arkaysaa. Arrin kastoo istiraahdid midaan farajkeeda heli maysid, ama maaliyad ama guur ama howlo kalaa ku tacalluqdo, Ilaahay faraj degdegu ku siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalaha igu xiran oo meel kastaa joogtaanba. Istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay si dhaba ma u fahantay? Ma ogtahay Ilaahay si gaara inuu u jecel yahay dadka istikfaarsada ee Ilaahay u toobad keena, dembiga ku dara istikfaarka dabageeya iyo xasanaad oo aan isku iloobin dembiga? Ma ogtahay kuwaas inuu Ilaahay si gaara u darajeeyo subxaanahu wa tacaala? Mase garanaysaa macnaha istikfaartu? Waxay culimmadu dhahaan dikri waxaa u fadli badan dikriga carabka iyo qalbiga ay iska waafaqaan. Carabka waxaa ka tidhi, qalbigana waa inaad ka tidhi. Yacni waxaad carabka keliya ka dhahaysid, qalbiguna meel kale ku mashquulsan yahay, hoos buu jiraa. Laakiin qalbiga iyo carabka hadday iswaafaqaan oo isla jaan qaadaan, dikri kaasaa u fadli badan. Istikfaartaadu hadday sidaa noqoto, waa istikfaartii la rabay. Baynamaa inteenna badan maantay istikfaarteennu ay istikfaar kale u baahan tahay, oo istikfaartaan istikfaarsanaynaaba laga istikfaarsanayaaba, iyadiibaa istikfaar u baahan oo wax badan baa ka khaldan. Istikfaarta macnaheeduna waxa weeye waa dalab aad Ilaahay wax ka dalbanaysid. Istikfaartu waa duco iyo dikri isku jira. Istikfaartu waa dalab aad Ilaahay xaggii ka dalbanaysid inuu Ilaahay dembigaada dhaafo. Istikfaartu erey besoo la akhriya maahan, ee waa duco iyo dikri iswata. Waana duco oo alla bari ah, waana dikri istikfaartu. Yacni Ilaahu ii dhaaf weye macnaheedu, Ilaahu ii dembi dhaaf weye, oo ay tahay macnaheedu Ilaahayow waxa iga hortaagan inaad ducadayda aqbashid, inaad dantayda aan helo, inaan muraadkayga gaaro, inaan xaajadayda gaaro, waxa iga hortaagan, dhagaxa iga hortaagan, Ilaahu iga wareeji wey. De dembiga iyo macaasida iyo malaha xun iyo khiyaanada iyo balaayadaas wey. Marka istikfaartu waxay ka dhigan tahay in ay kaa wareejinayso isbaarada ka hor taalla oo dantaada inaad gaartid, adiga dantaada inaad isheshaan idin dhex taalla bay kaa wareejinaysaa, dantaadana waa ku gaarsiinaysaa. Istikfaartu waa sidaas. Waa shaqadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaqo ka dhigo. Hadday istikfaartaadu tahay maanta dan leeyahay aan intaasoo istikfaar akhriya, markaan dhammeeyana oo danteena helana aan iskaga tago, istikfaartaas maa waa midda laga istikfaarsanayo. Istikfaartu dhaqan ha ku noqoto saacad walba iyo maalin walba. Igu tijaabi salaada subax 30 daqiiqo ka hor ama 40 daqiiqo ka hor soo kac, bal waqtigaa istikfaar keliya dheh bas, wax kala ha samayn. Ilaahay waxa isii, Ilaahu saaraan ha dhihin. Niyadda wax gasho, istikfaar daldal ilaa adinkii salaadii subaxaad maqlaysid, Ilaahay wax walba waa ka ajiibaya. Duhurka, salaada duhur wax yar ka hor, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor, Ilaah baan kugu dhaarshay, u fariisay istikfaar, dantaada iyo muraadka leedahay iyo ujeedadaada niyadda ku hay maalin walba, waqti walba, waqtiyada macnaha ducooyinka la ajiibo, salaadaha kadib istikfaarta badi, adinka iyo aqinka inta udhaxayso ducada la aqbal istikfaarta badi, bal tijaabi. Ilaahay baan ku dhaartay noloshaada waa isbedelaysaa. Wallaahi haddaad sida tan istikfaarta u fahantid oo u hirgelisid, Ilaahay baan ku dhaartay wax walbo aad isleedahay xataa kaba lagu bixi karto oo dhibaato ah, isla markii adoo ka xubsiita aad arkaysaa. Arrin kastoo istiraahdid midaan farajkeeda heli maysid, ama maaliyad ama guur ama howlo kalaa ku tacalluqdo, Ilaahay faraj degdegu ku siinaya istikfaarta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo ciriiri gala, qof kastoo dhibaato ay la kulmo, makhraj iyo faraj baa Ilaahay u furaa, meel uusan wax ka filayn buu Ilaahay kaga saaqaya subxaanahu watacaala qofka istikfaarsada. Waa shaqadii Nebi Maxamed. Shaqada Nebi Maxamed yaa ka fiican marka walaalayaal? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu laga wariyey, maalinkii markay u yar tahay 70 jeer buu istikfaarsadaa, 100 jeer buu istikfaarsadaa calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adigu xaggee joognaa? Nebigaasoo haddana dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe dhammaan la tirtiray oo loo dhaafay oo wax dembiyaba aan lahayn baa istikfaarsanaya. Faa'iidada istikfaartay leedahay markuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adigoo harya hamayn dembi saa ugu dhex jirna, si dadban iyo si toosaba, maxaad moodaa walaalayaal? Soo baahi weyn oma qabno aanu istikfaarsano. Qaab kastoo aad u istikfaarsan kartid, sayidul istikfaar waad garanaysaan.
Astakfirullaha keliya aad tiraahdid, astakfirullaha wa atuubu ilayha aad tiraahdid, allahuma kfir lii watub calaya aad tiraahdid. Siiqo walba iyo qaab walba ood istikfaarsan kartid istikfaarso, Ilahay baa kugu dhaarshay. Tusbaxaada soo qaado. Tusbax wuxuu kaa caawinaya iyo aaladaha kaloo wax lagu tirsado in qalbigii iyo carabkii ay iswaafaqaan, in qalbigaadu ku mashquulo tirada istikfaartaad istikfaarsanaysid. Laakiin waxaa khalada inaad meelaha fiirfiirsanaysid, inaad dad la sheekaysanaysid adoo ku hay haddana astakfirullah, astakfirullah, haa, maxay dhaheen, astakfirullah, astakfirullah, maxaa lasoo sheegay, astakfirullah, astakfirullah. No, kalaamka Ilaahay iyo dalabka Ilaahay aad ka rabtid ha dhex gelin bini aadan hadalkiis iyo dalabkiis. Naf iyo shaydaan warkay kuu sheegayaan ka ilaali. Istikfaarso walaal, istikfaarso, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Istikfaartu waa faa'iido. Istikfaarso dembi kastoo aad ku sugan tahay, istikfaarso xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Dembigu yuusu kula weynaan walaalle, shaydaan yuusan been kuu sheegin. Ibliis Ilaahay hortiibuu ka dhaartay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, cizigaadaan ku dhaartaye in aan ibni aadan dhuminayaa oo aan fasahaadinayaa. Ilaahayna waa dhaartay, waa rabbulciza, tiisaa saxee. Asna wuxuu yidhi: maadaama ii istikfaarsanayaan, anna ka suulimaya inaan u dembi dhaafayo. Meeshaasaa niyad xum iyo jabkii ugu weyna Ibliis ka soo qaaday. Marka Ibliis yuusan kaa guulaysan, istikfaarta wad. Dembiga had ku jirtid xaddu leeyaha ha fiirin, istikfaarta adigu wad, iyadaa ku nacsinaysa. Istikfaarta, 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 hor iyo gadaal, waqti walba istikfaarta, istikfaarta, istikfaarta. Ciriiri haddaad dareentid, khilaafaad qoys haddaad dareentid, khilaafaad nolol kale haddaad dareentid, maaliyadda xagga hadday arrintu kaaga timaaday, ganacsigii iyo aad ku khasaartay oo faqri iyo xoolo la-aan iyo lacag la-aan kugu dhacday, shaqadii aad weyday, faqri kugu, waxaasoo dhan daldal istikfaarta. Ilaahay waa kugu shaafinaya, Ilaahay muraadkaada kugu sahlaya insha Allahu tacaala. Cajaa'ibta istikfaartu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Fahamkan aan ka haysto istikfaarta haddaad fahamtid oo aadna aad garatood ka qaadatid, cajaa'ib iyo layaabyo ayaad arkaysaa noloshaada ka iftiimaya biidni illaah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Adduunka waxa aad u nooshahay ee kuu furayo wax walba walaalle waa istikfaarta. Istikfaar, istikfaar, istikfaar. Astaqfiru allaha alcadiim, astaqfiru allaha alcadiim, astaqfiru allaha alcadiim, astaqfiru allaha alcadiim, astaqfiru allaha alcadiim. Dhammaanteen aynu istikfaarsanno. Hadda soo qoro, commentigaadu ha noqdo inaad istikfaar intaasoo goor soo qortid: astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Aanu isku mayrno, aanu isku dhaqno. Qaar ka mid a ahlu cilmigu waxay dhahaan: istikfaar iyo tasbiix kee fadli badan, inaad Ilaahay u tasbiixsatid iyo inaad istikfaarsatid? Waxay ku jawaabeen: hadduu qofku nadiif yahay, yacni dembiye badan uusan lahayn, khaladaad badan uusan lahayn, tasbiixda. Hadduu dunuub badan watana, istikfaarta u fadli badan. Weelku hadduu nadiif yahayna waa tasbiixda, hadduu wasakhaysan yahay oo dembi ku wasakhoobay qofkaana waa istikfaarta. Ilaahay ha naga wada aqbalee, dembigeennana ha dhaafe. Waxaad ku tawasushaa qowlka Ilaahay: yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Ilaahay wuxuu cidduu doono u dambi dhaafa, cidduu doonana waa cadaaba. Waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka qulta, Ilaahu waxaad tidhi, wa qowluka alxaq, hadalkaaduna waa xaqe, yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, faas'aluka an tajcalanii, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaad iga mid yeeshid, miman takfiru lahum, kuwaad u dembi dhaafaysid igu dar, walaa tucadibhum, ee aadan cadaabayn. Ilaa Allow adigaa yidhi yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Marka Ilaahow igu dar kuwa aad u dembi dhaafaysid ee aadan cadaabayn. Intaas dheh. Ilaahu hadalkaasaa tiri, hadalkaaduna waa xaqe, kuwa aada u dembi dhaafaysid iga mid yeela, igu dar ee aadan cadaabayn. Ilaahay dhammaanteen cadaab adduunya iyo cadaab aakhiro ayaynu magan uga nahay. Aada iyo aad baa umahadsantihin, Allah idin xafido. Inta kale ee muslimiinta ee muuqaalkan uusan gaarin ee istikfaarta fahamkeeda saxda raadinaya ama doonaya ama uu ka maqan yahay, u sii sheergareeya, like-tana ha ka iloobin. Baaraka Allahu fiikum.